Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki ayaa xariga ka jaray sabkauntiga cusub ee Shanta Abaq oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa.
Nataka muwapigie makofi wote viongozi wenu wale ambao wameharakisha sisi kama serikali ili tufanye hii kazi. Kwanza kabisa gavana wenu, wa pili seneta wenu, wa tatu women rep wenu, wa nne mbunge wenu, wa tano MCA wenu.
Shacabka deegaanka Shanta Abaq oo muddo dheer sugaya furitaanka sabkauntiga cusub iyo in adeega dowladda loo soo dhaweeyey ayaa farxad muujiyey. Rashiid Gaarana Daahir oo kamid a waxgaradka deegaankaasi ayaana ka hadlay.
Soo ma faraxsanin? Soo districtga aan sugayna maana helin? Soo governorheenna nalama joogo? Soo wasiirkeenna nalama joogo? Soo MP-geenna nalama joogo? Boqorkeenni Boqor Xaamud Sheekh Maxamed Xasan Warfaa iyo sagaalayaashiisa way nala joogaan. Wax naga maqan ma jiro. Maanta annaga reenreen iyo duca iyo farxad iyo soo dhaweyn mooyi, maxaa kaloo nala gudboon? Woman rep waan sheegay, speaker, woman rep, kulli waan sheegay. Aad iyo aad soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga maanta waa faraxsan. Waxaana aroos, aroos ma hadlo. Aroos intii gacanta la qabto oo aayar sidaa la dhaho yaa guriga saa loo geliyaa, markaasuu gamarka ku fadhiistaa. Ma aha hadla nin aroosi. Maanta annaga aad baan u faraxsan. Soo dhawaada, gacmo furan ku
Gaafanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, wakiilka dumarka ee Gaarisa Udgoone Siyaad, senatarka Gaarisa Cabdul Xaaji iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka Shanta Abaq, waxayna muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin.
Yetu ni kukushukuru wewe zaidi kwa kutupatia sisi sub-county ya Shantaba. Wananchi waliongojea siku mingi sana, lakini imekuwa leo na ile ahadi umechukua imetimika.
Way dhalanaysaa, loo duceeyo insha Allah. Annagana waa idin barakaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo, ku shaqaysta si fiican.
Meeshan shanta dabaq lama dhaho. Waagi hore maxaan dhahnay? Maxaa la dhahaa shanta dabaq? Meeshan shanta dabaq maaha, meeshan waa shanta dabaq. Shantan dabaq maxaan ka codsanaynaa gabanaha inuu shan dabaq kale ka dhiso. Isbitaalka ugu hore inuu dabaq noqdo meeshan la keeni doono. Isbitaalka labaad oo la keeni doono ha noqdo meesha labaad wixii la keeni doono, isagana dabaqa laga dhiso.
Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay furitaanka sabkauntiga cusub oo muddo dheer la sugayey.
Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Shantabak, mumekuja kwa wingi, hata kama tulikuwa tumetoa notice kidogo kwa sababu ya kikazi. Asanteni sana wale viongozi ambao wamemobilize wananchi. Jambo la pili, nataka nitambue kazi ambayo imefanywa hapa na County Government of Garissa.
Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan ballamihii dowladdu shacabka u qaaday la fulin doono.
Nataka nihakikishie nyinyi kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali itatimiza ahadi zote ambazo ilifanyia watu wa kaskazini mwa Kenya na watu wa Kenya kwa jumla. Hapa Garissa mimi nimekuja safari kama tatu nne sasa, na bado Mungu akinijalia nitafanya safari nyingi nyingi sana, kwa sababu bado niko na deni mingi ya kulipa hapa Garissa County. Kuna sub counties ambazo bado lazima tutekeleze.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Shanta Abaq.